Waa ciidamada maamulka Khaatumo oo ku hanjabay in duulaanka Somaliland ay kaga jawaabayaan gaaridda libada Gaatamo ama duleedka magaalada Burco ee maamulka Somaliland, xilli ciidamada maamulka Khaatumo ay soo bandhigeen astaan dagaal oo ah libada Gaatamo oo dagaal la mid ah qorshaha duulaan ee Somaliland ay ugu yeerto inay gaaraysa xadka Boocame mid la mid ah ay ciidamada maamulka Khaatumo kaga jawaabayaan libada Gaatamo. Ciidamada maamulka Khaatumo oo hadaf weyn u yeelay dagaalka culus iyo abaabulka xooggan ee ka soconaya dhammaan jiidaha deegaano kala duwan, xilli gulufkii dagaal ugu weynaa uu ka soconaya deegaano kala duwan iyo abaabullo xooggan oo markan yeelanaya hadaf dagaal oo ka culus midkii hore. Tallaabo culus iyo go'aano waaweyn oo ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Khaatumo, xilli Somaliland dhankeeda ay waddo qorshe duulaano culus oo ku ah deegaanada maamulka Khaatumo oo qorshahan Somaliland ay ka taageerayaan dowlado kala duwan. Gaadiid dagaal oo hor leh iyo hub culus oo ka mid ah maamulka Khaatumo oo lasoo bandhigay oo lagu xardhay magaca xadka Khaatumo iyo hadafka dagaal ee libada Gaatamo, xilli Somaliland oo keliya ay ku celcelin jirtay waxaan gaaraynaa xuduudda Boocame ee maamulka Somaliland ugu yeerto. Markan ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay tallaabo dagaal iyo go'aan ku aadan gaaridda xuduudda maamulka Khaatumo oo lagu yeeray libada Gaatamo. Xogihii ugu dambeeyey diyaargarowga dagaal ee jiidaha kala duwan, abaabulada ciidan ee sida weyn xilligan uga soconaya deegaanada kala duwan ee jiidaha hore ee maamulka Khaatumo iyo Somaliland, hub culus iyo gaadiid dagaal hor leh oo gaaray jiidaha kala duwan, soo bandhigidda tallaabooyinka iyo go'aanada dagaal, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xilli ay si weyn u taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhexaysa ciidamada maamulka Khaatumo iyo Somaliland ee deegaano kala duwan si weyn uga taagan iyo abaabullo ciidan oo xoog leh oo ka jira dhammaan jiidaha dagaalka. Haddana ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay astaan cusub iyo sidoo kale go'aan dagaal oo lagu xardhay gaadiid hor leh iyo hub culus oo ka mida maamulka Khaatumo gaaridda libada Gaatamo. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ku hanjabay in qorshaha duulaan ay Somaliland waddo ay ku doonayso gaaridda xuduudda ay Somaliland ugu yeertay Boocame inay kaga jawaabayaan gaaridda libada Gaatamo ama duleedka magaalada Burco oo ciidamada maamulka Khaatumo ay markan tallaabada xigta ee dagaal ay ku gaarayaan halkaasi, sida ay muujiyeen. Xilli ciidanka maamulka Khaatumo ay soo bandhigeen astaanta gaadiidka dagaal ee horleh iyo hubkan cusub oo lagu xardhay astaan loogu magacdaray libada Gaatamo ama astaanta xuduudda maamulka Khaatumo loogu magacdaray, iyadoo tallaabadan dagaal ee ciidamada maamulka Khaatumo ay soo bandhigeenna qorshaha duulaan ay Somaliland ugu yeertay gaaridda xuduudda ay Somaliland ku celceliso ee deegaano kala duwan, halkaasi oo Somaliland ay sheegto in maamulka Somaliland uu ictiraafka ku helayo, sidoo kalena xuduuddaasi ay mar kale dagaal ku qaadayaan. Balse ciidamada maamulka Khaatumo markii hore ku akaa jiidaha duleedka deegaanka Ooga iyo deegaano kale ayaa markan si toosa ugu dhawaaqay tallaabooyin culus iyo hadaf dagaal oo la mid ah haddii Somaliland ay deegaano ka mida maamulka Khaatumo ku tilmaamto inay ka mid yihiin maamulkaasi, sidoo kalena ay gaarayso xuduudda oo Somaliland ay ku hanjabto oo Somaliland ay mar walba ku hanjabto inay gaarayso xuduudda maamulkaasi, in markan ciidamada maamulka Khaatumo ay soo bandhigeen tallaabo culus oo ah gaaridda libida Gaatamo oo ah xuduudda maamulka Khaatumo ee duleedka magaalada Burco. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa tallaabadan ku dhawaaqay inay tahay hadaf weyn oo dagaal, sidoo kalena hadaf u yeelaysa dagaalka culus iyo abaabulka xooggan ee xilligan ka soconaya deegaano kala duwan oo abaabuladii ugu xoogganaa iyo diyaargarow ciidan ay si weyn uga soconayaan deegaanada kala duwan ee jiidaha oo xilligan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow xooggan ay ka jiraan, iyada oo ciidamada qaar ee maamulka Khaatumo ee soo bandhigay ku tilmaamay in qorshaha ee duulaan ay Somaliland ku damaacinaysa deegaanada maamulka Khaatumo ama waxay ugu yeereen Gaaridda xadka oo inta badan ay ku celceliyaan in ciidamada maamulka Khaatumo markan ay gulufka dagaal iyo diyaargarowga xooggan uu yahay in dagaal walba ama duulaan markan uga yimaada dhanka deegaanada maamulka Somaliland ay ugu jawaabayaan ciidamada maamulka Khaatumo hadaf la mida oo ah markan in ay si weyn u gaarayaan Libida Gaatamo oo ah duleedka magaalada Burco. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ciidamada maamulka Khaatumo, Taliya Cabdimadoobe, ayaa ku hanjabay in ciidamada maamulka Khaatumo ay gaarayaan xuduudda maamulka Khaatumo ee Libida Gaatamo ama duleedka magaalada Burco oo ciidamada maamulka Khaatumo ay ka go'an tahay. Isaga oo Taliya Cabdimadoobe xilligaasi ee ka hadlayey waxa uu tilmaamay haddii cid walba ay xadkeeda gaaraysa xadka maamulka Khaatumo waa Libida Gaatamo ama duleedka magaalada Burco, halkaasi ayay ciidamadu gaarayaan, ayuu ku hanjabay Taliya Cabdimadoobe oo bilowgay sanadkii hore ka hadlayey xaaladda dagaal iyo sidoo kale abaabuladii ee xilligaasi ka jiray deegaanada kala duwan ee gobolka Sool. Muddo kadib ciidamada maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay tallaabadan culus iyo sidoo kale hadafka weyn oo markan dagaalkan maamulka Khaatumo iyo diyaargarowga u yeelaya hadaf dagaal oo aad u weyn, xilli gulufka dagaal ee ka soconaya jidaha kala duwan iyo diyaargarowga ciidan ee Khaatumo iyo Somaliland uu sii xoogaysanayo. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada xerooyinka iyo saldhigyada kala duwan ee deegaanada maamulkaasi, iyada oo deegaanada qaar ay soo gaareen hub hor leh iyo gaadiid dagaal, xilli sidoo kale Somaliland ay ku hanjabayso qorshe duulaan ama dagaal. Tallaabooyinkan ayaa si weyn u soo ifbaxayay toddobaadkan iyo maalmihii ugu dambeeyey, xilli gulufka dagaal iyo diyaargarowga ka socona deegaano kala duwan markan ay u yeelayaan hadaf hor leh. Tallaabadan culus iyo go'aankan ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Khaatumo, astaanta loogu yeeray xuduudda maamulka Khaatumo ama ka jawaabidda duulaan ama damac walba oo Somaliland ay ka leedahay deegaanada maamulka Khaatumo, in dagaalka loogu jawaabayo gaaridda xuduudda Libada Gaatamo loogu yeeray ee maamulka Khaatumo. Gaadiid ee ka mid ah gaadiid hor leh iyo hub la soo bandhigay oo ka mid ah gaadiid horleh oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa lagu xardhay astaantan. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay markaasi diyaargarowga xooggan iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee ka jira jiidaha deegaano kala duwan, gaaridda iyo sidoo kale ku biiridda hubkan horleh iyo gaadiidka kala duwan. Tallaabadan ee ciidamada maamulka Khaatumo si weyn ugu dhawaaqeen, sidoo kalena ay ku soo bandhigeen astaantan ee lagu magacaabo xuduudda maamulka Khaatumo ee Libida Gaatamo, ayaa ku soo aadaysa xilli Somaliland dhankeeda ay waddo qorshe duulaan oo inta badan ay ku celceliso inay gaarayso deegaanada xuduudda ama sidoo kale ay ku dhawaaqdo in deegaano ka mida maamulka Khaatumo ay dagaal ku qaadayso. Gaadiid dagaal oo hor leh iyo sidoo kale hubkan lasoo bandhigay ayaa lagu xardhay magaca Libada Gaatamo ama hadafka dagaal ee maamulka Khaatumo, xilli Somaliland oo keliya ay ku celcelin jirtay waxaan gaaraynaa xuduudda Boocame ama sidoo kale deegaano kale oo ay markaasi Somaliland muddo dheer ee ku haminaysay kadib dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay dhanka iyo jidaha deegaano ka mida maamulka Khaatumo. Markan ciidamada maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay gaaridda xuduudda maamulka Khaatumo ee Libada Gaatamo ama duleedka magaalada Burco, oo markan ay si weyn u soo ifbaxayaan tallaabooyin xooggan, go'aanadii ugu dambeeyey iyo diyaargarowga ka soconaya jiidaha deegaano kala duwan. Sidaad ka arki kartaan, gaadiidkan dagaal ee horleh kana mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa lagu xardhay astaanta Libida Gaatamo, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada maamulka Khaatumo ay soo bandhigeen in astaantan iyo hadaf dagaal ee maamulka Khaatumo yahay ka jawaabidda qorshe dagaal ama duulaan walba ee Somaliland ku soo damaacaysa deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo abaabullo ciidan ay si weyn uga soconayaan deegaano kala duwan. Wixii ka dambeeyey dagaalkii cuslaa ee duleedka deegaanka Boqorarkeyn, waxaa soo ifbaxayey abaabullo ciidan iyo diyaargarow ciidan oo dardar leh oo ka soconaya deegaanada kala duwan ee jiidaha hore, xilli dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale diyaargarowga abaabul ee deegaanadaasi sidoo kale ay barbar socdaan hanjabaadyo culus iyo sidoo kale tallaabooyin si weyn marka Jiida ay u gaarayaan hub hor leh iyo gaadiid dagaal oo halkaasi si weyn u gaaraya marba marka ka dambeysa.